Maanta Naagnool Kitchen waxaan ii diyaarinaa pakora oo aad iyo aad u macaan badan. Kow, bataatada iyo karootada waa la hoolaa, wixii kalena fiina fiinaa loo jaraa. Baaquliyan kusoo shubaheynaa, si fiican la iskula waa. Markaas nus qaado hurud, nus qaado kamuun, nus qaado xawaash. Pakooraha burkaanas ka samaysan yahay waxaa la dhahaa gram flour, diirta xumuska oo la shiidi waayo. Next waxaan kusoo darsaday maraq digaag oo khudaar ka samaysan, haddii rabtidna cusbo oo ku darsan kartaa, iyo qaadada foodadeed oo baking powder. Biyaha tartiib tartiib aa loo shubaa, waa la lawaa, markaas waa la fiirihaa. Burka xumuskan kusoo zaa'id saheynaa, haddana biyo kale waa laweynaa, haddana mar kale kastoo yaraa biyo lu shubaa. Waxaa la rabaa inay saan camal asnaqdo. Waa kanaa. So hadda duwo waan bilaaweynaa, sidii bajiyada camal lee loo duwaa. Waqti ka hore waa la diyaari karaa, talaajada la gelinaa, laakiin haddii saas sameeyhaysid baking powderka ka dhaaf, haddii kale waa khamiira. Kalarkiisa markii saanas naqdo diyaar waaye, waa ka bixihaynaa saliida. See waaye, basbaas la-aan maba naqnaayo. Basbaas sameyskiisa manil sheegaayo. Markaas waa kana, waa soo diyaarsani. Aan aragno, waa kaas. Markii oo bajiya as iga badbata camal, pakora len samaystaa, cunto oo casriya camal loo sameysan karo waaye. Waxaan rajeehaa inaisni anfacay videogan. Iga raali ahaada waqti dheera ay sugteen inay recipe-gan iisoo geliyo.